Nin hore oo gebiyey ayaa waxa uu ku daray: baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan, aan doonahayna inaad heshana daayi nabadkii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan uga shacabweynaha reer SSC Khaatumo uga mahad celinaya sidii wanaagsanayd ee ay u soo dhoweeyeen xeerkii shalay oo taariikhdu ahayd 14-kii bishii koowaad ee 2025-ka ay ansixiyeen golaha wasiirada ee maamulka SSC Khaatumo. Sida aad ka warqabtaan, waxaynu u soconnaa inaynu dhisanno maamul goboleed buuxa, maamul goboleedkaasoo ku cad axdigeenna ku-meel gaadhka ah qodobkiisa koowaad faqraddiisa 11aad. Sidoo kale go'aanadii soo baxay 6dii Februari waxa ay sheegayaan 2da sano ee ku-meelgaadhka ah kadib inaynu u gudubno maamul goboleed dhammaystiran si waafaqsan qodobka 48aad ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaa darteed ma dhismi karo maamul goboleed aan lahayn dastuur, dastuurkaasoo qeexi doona nooca dowladeed aynu dhisan doonno, awoodaha kala duwan ee golayaasha, soohdimaha, muddaxileedka iyo wixii la mid ah. Dastuurkaasoo qeexi doona: 1, xuquuqda iyo waajibaadka shacabka; 2, awoodaha golayaasha dowladeed sida fulinta, baarlamanka, garsoorka, tirada iyo qaababka ay ku imanayaan; 3, sidoo kale dastuur waxa uu qeexaya hay-adaha kala duwan ee uu yeelanaya maamulku. Dastuurka waxaa xaq u leh inay soo diyaariyaan golaha fulinta. Marka ay ansixiyaan ayaa waxaa loo gudbinayaa baarlamanka oo xaq u leh inay ansixiyaan, wax ka bedelaan ama diidaan. Sidaa awgeed shacabka reer SSC Khaatumo waa inay la socdaan kana feejignaadaan dadka raba inay marin habaabiyaan kana leexiyaan waddadii ay ku gaadhi lahaayeen maamul goboleed buuxa. Si aynu u gaadhno himiladeenna maamul buuxa, waxaa lagama maarmaan ah inaynu ka baxno ku-meelgaadhnimada una gudubno maamul buuxa. Haddaba waxaa waajib naga saaran yahay inaanu u caddayno bulshada reer SSC Khaatumo inay jiraan kooxo abaabulan una darban carqaladaynta iyo ragaadinta ka bixitaanka ku-meelgaadhnimada, kaasoo ahaa halgan la isugu duubnaa bulsho iyo maamulba. Kooxahaas oo ah kuwo u faydan danahooda gaarka ah una ekaysiinaya danta guud ee ummadda. Nin hore oo gebiyey ayaa waxa uu ku daray: baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan, aan doonahayn inaad heshana daayi nabadkii. Waana wax ay tahay in bulshada reer SSC Khaatumo si dhow ay isha ugu hayaan. Mahadsanid.